Muxuu yahay go'aanka cusub ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay ismariwaaga iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma mar kale ayuu ka celiyey in Soomaaliya isku diyaarinaysa dagaal ka dhana Itoobiya? Maxuuse hadalkii madaxweynaha uu jeediye lagu tilmaami karaa arrintan oo qaar ka mid a warbaahinta iminka ay si weyn u falanqeynayaan? Haddaba qodobkan ayaan rabaa si gaar ah inaan u dul istaago oo aan muuqaalkan intii aan wada joogno aan ku faalleeyo. Sidoo kale, muxuu yahay hadalka culus ee wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya uu u jeediyey ninka Kenya ay doonayso inuu u tartamo kursiga madaxtinimada Midowda Afrika, iyadoo dowladda Kenyana ay doonayso Soomaaliya inay tanaasul u samayso? Hadalka uu jeediye wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya maxaa lagu micnayn karaa? Soomaaliduse maxay ku tilmaami karaan? Raila Odinga iyo dowladda Soomaaliya miyay siyaasad ahaan kala tageen? Filashadii uu ka qabay Soomaaliyana miyay u muuqanaysaa inay hadda meesha ka baxday? Weydiimahaas iyo kuwo kale ayaan sidoo kale isla muuqaalkan aan ku falanqayn doonaa, oo ah muuqaalkii labaad oo ayna maanta ku kulanno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idinla. Haddii aad ku cusub tihiin baraha aad naga daawanaysaan, fadlan nagu soo biira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu jeediyey ayaa durbaba waxaa bilowday in siyaabo kala duwan loo fasiro. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay hannaan kasta oo diblomaasiyadeed oo la doonayo in xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay dib uga laabanayso damaca ay doonayso inay ku boobto dhulbadeedka Soomaaliyeed ee gudaha dalka, sida madaxweynuhu uu hadalkiisa ku sheegay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan in ay difaacaan midnimadooda, dadnimadooda, qarankooda iyo weliba dhulka uu Eebba uga manaystay Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka xiisaha leh uu sheegay, islamarkaana sida weyn ee warbaahinta u lafagurayaan, ayaa waxa uu yahay in loo baahan yahay hanaanka diblomaasiyadeed ee la doonayo in xal looga gaaro ismariwaaga u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya in uu yahay mid isu miisaaman oo isu dheelitiran, islamarkaana aanu noqon mid hal dhinac oo keliya ka raran. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu iminka noqonayaa inuu jiro muddo 5 bilood ah, waxaana hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo aadayaa xilli Somaliland ay sheegtay dhowaan in muddo 2 bilood ah ay doonayaan iyaga iyo Addis Ababa inay ku hirgeliyaan heshiiskii ama is-afgaradkii ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aanay suuragal noqon karin in dalkeeda lagu soo duulo haddii albaabada diblomaasiyaddu ay xiranto. Waxa uu hoosta ka xariiqay in lagama maarmaan ay noqonayso Soomaaliya in gacanka hadal iyo dagaal ay isku difaacdo. Waa hadalkii ugu cuslaa ee ka soo baxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu khilaafka soo baxay. Horey madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya jid kasta oo diblomaasi ah ay isku xalinayso, laakiin hadda waxa uu sheegay Soomaaliya xitaa inay diyaar u tahay in khilaafkan haddii uu sii baaho, Itoobiyana ay isku daydo in gudaha Soomaaliya ay cagta soo geliso, in xaaladdu ay gacanka hadal noqon karayso. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa bilaabay hadalka madaxweynaha uu shalay jeediyey in siyaabo kala duwan ay uga hadlaan, waana dhambaalkii ugu cuslaa ee ka soo baxa hogaamiyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu bannaanka yimid. Dhinaca kale haddii aan eego Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysaba Kenya ay xodxodanaysay, islamarkaana ay ku dadaalaysa xukuumadda Nairobi in musharaxa Soomaaliya ugu taagan kursiga hogaaminta Midowda Afrika ay ka tanaasulaan, ayaa dhawaqii ugu cuslaa oo sidii fiintii u dhawaaqay waxaa lagu dhibciyey dhagaha dowladda Kenya. Wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in haba yaraata ee Soomaaliya aanay ka tanaasulayn in kursigaasi ay doonto, islamarkaana aanay u muuqan sabab loogu tanaasuli karo Raila Amolo Odinga oo ah ninka mucaaradka Kenya ee ugu ballaaran hogaamiyo, horeyna dalkaasi ra-iisul wasaare uga soo noqday.
Dowladda Nairobina iminka ay doonayso in uu ku guulaysto ama ay u sharaxdo kursiga Midowda Africa oo iminka Geeska Afrika dhex yaalla ama Bariga Africa. Dowladda Kenya ayaa horay waxa ay madaxda Soomaalida doonaysay inay ku samaysa galaangal ay doonayaan inay ugu tanaasulaan kursigaasi, islamarkaana musharaxa dhanka Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen hore ay kursigaasi ka tanaasushay tartankiisa. Laakiin wasiirka amuuraha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu yidhi suuragal maaha Raila Amolo Odinga oo iminka siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya aynu garanayno in kursigaasi haba yaraatee Soomaaliya ay uga tanaasuli karto. Raila Odinga waxa uu aaminsan yahay, buu yidhi, Soomaaliya in la kala qaybiyo, taasi oo ka dhigan in uu la dhacsan yahay gooni isutaagga Somaliland. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aysan garan karin Soomaaliya hanaanay ugu tanaasuli karayso nin aan aaminsanayn wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee dalka inuu hogaamiyo Midowda Africa, taasi oo mar kale saameyn lixaadla ku yeelan karayso haddii kursigaasi uu ku guulaysto mid Soomaaliya saameyn ku yeelan kara. Waxa uu yidhi dowladdu waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaysaa in Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan kursigaasi ay ku guulaysato, islamarkaana iminka ay ku jirto xodxodasho iyo weliba ololihii kursigaasi Soomaaliya muddo 40 sano kadib ah ay gacanta kusoo dhigaysa, sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku-xigeenkiisa ku wareejiyey malafka Raila Odinga, waxaana uu sheegay Soomaaliya in uu ka dhaadhiciyo kursigaasi in ay ka tanaasusho xukuumadda Muqdisho inay u tartanto. Laakiin hadda waxay u muuqataa Kenya in doonisteedii iyo rabitaankeediiba ay ku hingowday. Muqdisho iminka waxa ay muuqataa inay soo celinayso guulo waaweyn oo caalami ah, iyadoo waayadii ugu dambeeyey ciwaanada wararka warbaahinta ee ugu horeeya ay ku soo muuqanayeen ciwaano ku saabsan Soomaaliya iyo saameynteeda Geeska Afrika. Toddobaadkan oo keliya Soomaaliya dhowr jeer ayay kasoo muuqatay warbaahinta adduunka. Waxaa ugu horeeyey arrinta la xiriirta in Soomaaliya ay dalbatay in albaabada loo laabo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, islamarkaana hanaanka uu ku shaqaynayo si kale looga weeciyo. Waxay sidoo kale Soomaaliya iminka ay soo muuqanaysaa iyadoo dhinaca kale ay muujinayso in arrimaha la xiriira kursiga Midowda Africa ay iminka ugu jirto loolan xoog leh, dowladdana mas-uuliyiin culculus arrintaasi ay u dirtay sidii wadamada Africa ay ololaha kursigaasi u geyn lahaayeen. Arrinta kalena waxay tahay dhaqaalaha iyo weliba arrimaha la xiriira dagaalka iminka ka soconaya dalka. Laakiin su-aashu waxay tahay, arrimahani ma sii socon doonaan oo xal ma loo heli karaa xaaladda siyaasadeed ee gudaha, tallaabooyinka dowladda ay doonayso inay guulo kale kusoo hoyso ugu horeeya amnigaasi suuragalba tahay in arrimahaasi oo dhan ay hirgalaan? Su-aashuse waxay tahay, hadalka ka soo baxay madaxweynaha ee ku saabsan Etoobiya, Addis Ababa miyay go-aanka madaxweynaha qaadan doontaa oo miiska wadahadalka iyo weliba diblomaasiyadda ayay imaan karaysaa, mase xaaladdu waxay noqon doontaa qoray caaradii? Jawaabtaada waa adiga ee fadlan hoosna ugu reeb. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow idileh. Aad baad u mahadsantihiin.